Muxuu yahay fikirka mulkiilayaasha ku dhaliyey in ay furaan garoommadan ku goglan cawska macmilka ah? Ma jiraa farqi u dhexeeya garoommadan ku goglan roogga ka samaysan cawska macmilka ah iyo kuwa sallaxa ah? Door intee leeg ayay garoommadan casriga ah ka qaadan karaan sii xoojinta ammaanka xaafadda Islii?
Allahayow tusqaad.